Basay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dadkana dhegeysto idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibyaal waxaa ugu doora taliska qeybta 70aad ee ciidamada xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgal maalmihii dambe ay sameynayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dib ugu laabtay magaalada Garowe oo ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Odayaasha saxiixayaasha Hirshabeelle oo gaaray maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha degmada Bulo Burdo ee gobolka Hiiraan oo dib ugu soo laabtay kana warbixiyey safarkiisii uu ku tagay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo cambaaraysay xarigga wariye Cabdulaahi Kulmiye. Khasaare ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waa markaasi Shabeellada Dhexe. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo markaasi soo dhaweysay in laga qaado cunaqabateyntii saarneed.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axad ah isna markaasi soo dhaweynana taariikhda milaadigu waxa ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar, sanadku waa 2020. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaaray horyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Guddoomiyaha degmada Buuloburti ayaa dib ugu laabtay degmadaasi Buuloburti ee gobolka Hiiraan. Sakariye Cali Raagi ayaa warkan degmada Buuloburti nooga soo diray.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan oo maalmahani howlo shaqo ugu maqnaa caasimadda Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaasha xaafadaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha ayaa markii uu yimid xafiiska waxa uu kulan la qaatay maamulka qeybihiisa kala duwan iyo guddoomiyaasha xaafadaha. Ugu horeyntii ayaana waxaa soo dhaweeyay duqa degmada iyo guddoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi, iyagoona ka warbixiyay xaaladda degmada.
Inaan soo dhaweyno guddoomiyihii degmada oo baryahan safar shaqo nooga maqnaay, annagoo dhammaan degmada maamulkeedii qaybaheedii kala duwanaay, haddii ay ahaan lahayd maamulkii, guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiye laameedyadii, amnigii degmada. Waxaa Ilaahay nagu kulmiyey maanta xafiiska iyo inaan soo dhaweyno guddoomiyihii oo baryahan safarka shaqa nooga maqnaay.
Guddoomiye, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow gurigaagii, kusoo dhawow maamulkaagii. Hadduu mid degmo yahay iyo mid xaafadeed hadduu yahay, aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay, waxaad ka garan kartaa qofka sida adiga uu yahay asagu mas-uuliyaddiisu, waxaad ka garan kartaa dadka soo dhaweeyo ama garab taagan. Marka aad iyo aad laguma kala harin, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaa kaa dambeeyey degmada Buuloburte howlo shaqee badan, wafti waana soo gaaray badan ee qaybo kala duwan ah, hadduu yahay saraakiil ciidan iyo hadduu yahay shacab kalaba, waana soo gaaray degmada.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaana u mahad celishay soo dhaweynta ay u sameeyeen maamulka, kana warbixiyey safarkii uu ku maqnaa magaalada Muqdisho waxyaabihii uu soo qabsoomay.
Waxaan aada uga mahad celinaya maamulka iyo amniga iyo xasiloonidii intii muddadii gaabnaa ee safarkii gaabnaa aan ku baxnay, aan ku maqnaay, iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya guddoomiye.
Sida howlaha loo manage gareeyey, hadday ahaa lahayd maamul, hadday ahaa lahayd bulshadu in loo adeego, maamul qeybaha kala duwan, aad iyo aad aa ku mahadsantihiin.
Markii uu soo idlaaday kulanka ayaana waxa uu kulan kale uu la qaatay saraakiisha ciidamada qeybta 27aad uu hogaaminayo Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, ayna qayb ka ahaayeen taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay, taliyaha guutada afaraad Korneel Saney Cabdulle Nuur, ayagoona xaaladda amni ee magaalada guddoomiyaha kaga warbixiyey, una sheegay in maalmahani howlgallo qorshaysan laga fulinayo deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde.
Amniga, saraakiisha amniga ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida diiran iyo naftooda u hurayaan, har iyo habeen bay u taagan yihiin inay dalkan iyo dadkan difaacaan. Waa la socday howlgalladii, insha Allahu tacaala meeshaasna kuma ekaa doonto sida saraakiishii aan ku wada hadalnay, waana sii socon doonaa. Shuhadadii naga geeriyootana waxaan leenahay waa shuhadaa, insha Allahu tacaala janatulfirdows Allah ka waraabiyo, annagana wadadaas inaan ku dhimanno si aan annagoo difaacayna dalkayna iyo dadkaynaba inaan ugu daba tagno insha Allahu tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Sakariya Cali Raage. Taliska 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo maalmihii dambe ay wadeen. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa AMISOM ayaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal kula galeen ururka Al-Shabaab deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegeen dagaalkan uu qeyb ka ahaa howlgal afartii cisho ee lasoo dhaafay ay markaasi kasoo bilaabeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, laguna beegsanayay goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamuud Tareedisho ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada howlgalkaasi ay ku dileen 14 waa markaasi 24 askari oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay isku furaan wadooyin badan oo markaasi u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha oo markaasi saxaafadda kula hadlay furinta hore dagaalka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan soo bilownay howlgal soconaya muddo 4 casho ah oo ka soo bilowday Xamar ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa meesha la yidhaahdo Jalalaqsi, Buulo Burte ilaa iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhahdo Jimbile. Howlgalkaas waxaa maxaan ku idhahdaa ku midoobay ciidanka qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Runtii howl wanaagsanaa meeshaas ka dhacday, cadowguna dhibaato badanaa la gaarsiiyey. Cadowguna ma ahanba mid hadda meelaha maxaan ku idhahdaa hadda awood badan leh, wuxuu meelaha la warwareegaa miinooyinoo marba meel la cararaa. Alxamdulilaahi, howlgalkii wuxuu u dhacay sidii aan loogu talagalay. Sidoo kale cadowga waxaa ku gaaray khasaaro weyn. Dagaalkii ka dhacay maxaan ku idhaahdaa soona Buurweyn ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa BNF, waxaa halkaas looga dilay cadowga, waxaa uga dhimatay 24, iyadoo khasaaro weyn oo kalena uu soo gaaray. Sidoo kale maxaan ku idhahdaa howlgalladii ka soo bilowday deegaanka Xaaji Cali, Xamar ilaa Xaaji Cali ilaa iyo meesha la yidhahda Jalalaqsi, iyadana howl fiicanaa ka dhacday. Waddooyinkaasna si loo xaqiijiyo isu furnaanshaha labada gobol, waxaan xaqiijinay inay isu furan yihiin labada gobol, wax dhiban aysan ka jirin.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isagoona sheegay in la qaado dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in Puntland ay ka hortegi doonto wax kasta oo keeni kara dhibaatooyin amni darro. Waxaana uu sheegay in shacabka ku nool deegaanada Puntland looga baahan yahay inay isku duubni ay muujiyaan, islamarkaana ciidamadu ay howlgallo ay ka fulin doonaan meelaha Puntland ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Runtii howl qaran baan ku maqnayn, wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyo ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa Dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta loo dareeray doorasho, doorashadaasoo ka mid ah tiirarka ee ugu muhiimsan marxaladdan Soomaaliya ay soo kabanayso oo la rabo in dowladnimadeedii ay dib ula soo noqoto, is-aaminkii uu soo noqdo, dadka ay noqdaan dad midaysan. Runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka sheekeeyo. Dalku 30 sano wax ku dhow ayuu marna dowlad la'aan ahaa, marna ku meel gaar ahaa, marna dowladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday. Geedigii waa socdaa, dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku fara adeegaan.
Hadalka madaxweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaano ka tirsan gobolka Bari mararka qaar weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay ka geystaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Mustaf Cali Cadow oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Odayaasha saxiixayaasha Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa gaaray ugaasada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa waxaa odayaasha ku soo dhoweeyey xubnaha guddiga soo xulista xildhibaanada baa Hirshabelle iyo sidoo kale oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddigaasi Cismaan Baarey, sidoo kalena oo qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Jowhar. Ugaasyada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa la filayaa inay kulamo la xiriira arrimaha doorashooyinka Hirshabelle la qaataan madaxda sare ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxda sare ee Hirshabelle oo islamarkaana xilligoodu sii dhammaanayo. Guddiga xulinta iyo sidoo kale xulista xildhibaanada iyo madaxda kale ayaana la filayaa inay ka qayb galaan kulamadaasi. Ugaasyada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee maanta gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Yuusuf oo ahaa siihayaha imaamka Mudulood balse dhowaan laga qaaday iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana magaalada Jowhar maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xubnahaasi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa cambaaraysay xariggii wariye Cabdulaahi Kulmiye. Mar kale warbixintan waxaa noo sii ambaqaaday wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa cambaaraysay xarigga ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ugu geysteen wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa idaacadda Kulmiye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariye Cabdulaahi Kulmiye ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay kala baxeen hoygiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana Sooma ay sheegtay inay ka walwalsan tahay xaaladda wariye Cabdulaahi Kulmiye oo aanan la ogeyn halka lagu xiray. Qoraalka ka soo baxay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa waxa u dhignaa sidatan: Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma waxa ay cambaareynaysaa falka lagu xiray wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo xalay saq dhexe ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda hoygiisa ay kala baxeen. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma waxay ka walwalsan tahay xaaladda wariye Cabdulaahi Kulmiye oo aanan la ogeyn halka lagu xiray. Wariye Cabdulaahi Kulmiye oo ah wariye xirfad yaqaan ah kana tirsan idaacadda Kulmiye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa xarigiisa loo sababeynayaa kadib waraysi maalmo ka hor uu ka qaaday mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo si taalaceyn ah ciidamada nabad sugidda ay xabsiga u taxaabeen, balse lama oga waxa rasmiga ee ka dambeeya xarigga waryahani.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaro ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo sii amaqaadaya.
Kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa qarax nooca dhulka lagu aasa waxaa lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa oo dhacay duhurnimadii maanta ayaa waxa uu kolonyada ciidanka uu ku qabsaday xilli socdaal ay ku mariyeen wadada xiriirisa deegaanada Biyocadde iyo Ceel Baraf ee Shabeellada Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan afar askari ayaa ku geeriyootay qaraxa miinada ah, halka tiro intaasi ka badanna uu dhaawac soo gaaray, waxaana ciidanka ay ka baxeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha internetka waxay ku sheegeen in qaraxii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo saarnaa gaari nooca tiknikada ah. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidani oo kale Al-Shabaab ay qarax miino ula eegteen kolonyo ay la socdeen ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka xilli ay socdaal ku marayeen deegaanka Buurweyn, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibadda caawa qodobka ugu door korona wuxuu noqonayaa: Iiraan ayaa soo dhoweysay dhammaadkii muddada cunuqabateynta hubka Qaramada Midoobay ay saartay maanta oo ay ku ekeed. Waxa ay sidoo kale ay ku xanuunsatay in ay haatan qorsho ugu jirin in ay kala tala baxdo soo iibsiga hubka. Inkastoo uu jiro culays Maraykanka uu saarayo dalalka dunida oo ku doonayo in la kordhiyo muddada cunaqabateynta hubka ee Iiraan saaran, ayaa haatan maanta oo Axad ah si rasmi arrintaasi usoo gabagabowtay, sida uu dhigay heshiiskii nukliyeerka Iiraan iyo dowladaha waaweyn ee dunida ay kala siixdeen sanadkii 2015-kii. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa bogaadiyey arrintan, waxaana uu ku tilmaamay in maantu ay tahay maalin muhiimad u leh beesha caalamka. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan dhanka hubka ee isku ama filnaashuhu ay ka gaadhay oo hirgelinaysa qaab ay ku soo saarayso hubka inta cunuqabateyntu ay saarneed Iiraan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cunuqabateynta hubka ee kusoo rogay Iiraan 2007-dii. Hase yeeshee heshiiskii nukliyeerka ee ay kala siixdeen Iiraan iyo weliba quwadaha waaweyn ee dunida sanadkii 2015-kii ayaa waxa uu si cad u qeexayaa in cunuqabateynta laga qaado Iiraan maalinta Axadda 18-ka Oktoobar sanadda 2020-ka. Lix dowladood oo waaweyn, Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo weliba Faransiiska, Jarmalka, ayaa heshiiskan laga gaalay Iiraan, kaasi oo dalka ka xayiray in uu hormariyo hubkiisa nukliyeerka Iiraan oo loo ogolaado in cunuqabateynta saaran laga khafiifiyo. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyn, taariikhdu ay ku aaseysaneed 18-ka Oktoobar sanada 2020-ka, caawo Axada halkan idigala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah. Inta ayuu ku egyahay. Ciddo warkayaga habeennimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxay idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka.